Wuxuu yidhi: dumar aaminkoodaa laygala dardaarme, dabindaabyadoodaa loox laygu duuge, taariikh digaysaan ku hayaa dubaaqe, nin dartiin u hoydanaa cilmiba u dambeeye, dan kalaad u jeedaaye daydaya asaage. Markaas bay gabadha ku jawaabaysaa: hablihii doraataa dabindaabyo geyste, da'da maanta joogtaa dabar kuguma eegte, taariikhda duugga ah duuduubku dhaafo, waa loo dadaalaa ruux hadduu ku doorte, haydayrin caaway dani ii run sheegtay leedahay. Inkastoo gabadhu ereyo mug iyo miisaan la ay soo bandhigtay, haddana isaga waa uu diidan yahay oo wuxuu leeyahay: ninka dilaa abeesee ubadkeeda daystaa, daajeer rabbaystaa dib u qoomameeye, xaawiya dirkeeduna isma darajo dhaamaan, waxaad ii dul joogtana doolaalo weeye, dan kalaad ujeedaaye daydaya asaage. Inkastoo ereya ad adayga oo kulayl ahon ragga looga baran ugu jawaabay, ayadu ayaa waxay leedahay mar kale: deelqaaf allay lahay daawgaaga maahe, qof jacayl dullaystaa weligii dab raace, daawadeed naf weydaa kolna daali mayse, waxaan kula dul joogaa waa doodii haysee, haydayrin caaway dani ii run sheegte. Markaasaa wuxuu leeyahay, inkastoo gabadhu weli jileecay raadinaysa, ereyo adag ayuu ugu jawaabayaa. Wuxuu leeyahay: nin idiin dulloobaa dabac idinka waaye, anigoon ku doonayn dawo iima noqotide, doodaad i leedahay kaa daacad maahee, duulaan inaad tahay diirigama saarnee, duulaan inaad tahay diirigama saarnee, dan kalaad ujeedaaye daydaya asaage. Waa ereyo aan inaba caadi ahayn. Waxaa curiyay heestaan, Allah u naxariistay, ama ereyadan Abwaan Xadraawi. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan.